Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil oo hogaaminaya Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, kana mid yihiin Xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba iyo Xildhibaan Axmed Cabaade Weyd, ayaa kormeer kurgala waxay ku tageen warshada sibidhka ee duleedka magaalada Berbera oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta lagu hayo dhismaheeda, islamarkaasina uu maalgeliyey ganacsada Maxamed Aw Siciid oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee dalka Somaliland. Xildhibaanada ayaa kulan kula qaatay xarunta warshada sibidhka ee magaalada Berbera maamulka shirkadda, waxaana ay uga warbixiyeen halka ay marayso dhismaha warshadu iyo weliba sida ay howluhu ugu socdaan, iyagoona xildhibaanada uga mahad celiyey kormeerkan iyo booqashadan ay ugu yimaadeen, halkay xildhibaanaduna ku bogaadiyeen maamulka warshadda iyo ganacsada Maxamed Aw Siciid maalgelinta warshadda sibidhka ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera. Dhinaca kale, xildhibaanada ayaa maamulka warshadda kala hadlay arrimo muhiim u ah fayadhowrka deegaanka iyo weliba faa'iidooyinka kale ee degmada ay u leedahay warshadani.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.